Hooyo ninka aan dareemaynin waddankan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa inuu wax ka qabto. Ka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan. Aabi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay dhibaatadii nagu dhacday, goobjooguu ka ahaa ilaa maanta uu madaxweyne yahay, ilaa intuu macnaha bannaanka ka joogo uusan madaxweyne ahayn oo xilka raadinaya. Intaas wuu ogyahay dhibaatadii annaga nagu dhacday. Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadayna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan waa kiiska maxkamaddii mar labaad ku celinay, oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan, oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan aan rabnaa. Madaxa dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu weyn yahay, nin walbo gabar hadda gabadheenna annaga inta ay maqan tahay xanuunka ay nagu haysay Ilaahay weynaa waaxidkaa unbaa og. Siiba xanuunka Qaali ay dareemayso mid yar ma ahan. Aabbi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin waddankan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyaga taasna way noo sheegi karaan, waa gooni. Marka waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka waalidka, waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed. Hadda calankeena Soomaaliyeed oo dhibka aragta annaga aan usoo marnay, awoowayaasheena ilaa hadda annaga aan u marayn inaan hoostooda hoostiisa annagu aan ku dhibaatoono, wax saxa ma ahan arrintaas. Sida ugu dhaqsaha badanna Madaxweyne Xasan Sheekh asagaan la hadla maanta, cid kale lama hadlaayaba aniga, cid kale lama rabo. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waa wax inooga qabto. Dacwadii mar labaadaan maxkamadda ciidamada ku celinayno hortaalaa, hanoo dhaqaajiyo dacwadeena annaga. Ragga uu xilka ku safay oo dembiga naga galayna waa inuu maxkamadda noo hor keenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?